Barasaabka gobolka Salal oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, saraakiisha ciidamada heer gobol ee booliska, socdaalka iyo militariga ayaa goob fagaaraha ku gubay tiro qaada oo si sharci darro ah looga soo dusiyey dhinaca xadka dalka Jabuuti, islamarkaana lagu soo qariyey baabuur weyn oo ka mid ah kuwa xamuulka ee badeecadaha ka soo qaada dhinaca dalka Jabuuti. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Saylac, Cilmi Sahla Faarax, taliyaha laanta socdaalka ee gobolkani Salal, Gaashaanle Cali Jaahuur Nuur, taliyaha booliska ee degmada Saylac, laba xidigle Cali Ducaale Buuni, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka qaranka qalabka sida guutadiisa Bariisle, Gaashaanle Cabdiraxmaan Axmed Maxamed. Waxaanay dadweynaha ku dhaqan gobolka Salal ugu baaqeen inay ilaaliyaan sharciga muddada lagu jiro wakhtigii la mamnuucay qaadka.
Waxaan halkan ku gubaynaa jaadkii kontrabaanka oo ka soo galay xadka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku soo kontrabaaniyey Somaliland ayaan ku gubaynaa halkan saaka. Dabadeed waxaan la dagaalamaynaa kontrabaanka in la
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan ciidamada qaranka ee sida sharafta leh ee wanaagga iyo habeen iyo dharaaru heeganka u ah qaadka ay ku soo qabteen Looyacaddo, maantana lagu gubayo Looyacaddo.
War haddaba waxaan u sheegayaa dadka iyo gaadiidkan soo qaadaya qaadkanow, muddada laydiin qabtay waaba 25 cishe. Ma 25 cisho ayaa samri kari laadihiin oo ummaddiinna waxaan laydin leeyahay ka daaya ka dayn kari laadihin? Waxaan idiin sheegaynaa oon mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad ba idiin sheegaynaa, war ciidamadu waxay heegan ugu jiraan sidii ay goob kasta iyo meel kasta oo bahalkaa lagu sheego uga dabageli lahaayeen una soo qaban lahaayeen ciddii sidatay iyo gaadiidkii sidayba.
Intay khasaara idin gaadhin ee lafihiinnana ha galaafanina, dadka mujtamacana ha aafaynina. Dadku waxaan leenahay ha ka digtoonaadaan arrintaasi. Cudurkan halista ah ee waddamadan jaarkeenna ah halista ku haya ee tirooyinka xaddiga ah socda, waxaan leenahay Ilaahayna iyaga u gargaaree. Waxa weeyaan wuxuu soo raacayaa waxyaabaha noocaasa.
Ugu dambayntii, barasaabka gobolka Salal, mudane Mawlid Maxamed Nuur, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Halkan maanta waxaan joognaa waa xuduudkii Looyacdo, waa xuduudkii Somaliland ugu kooneeyey. Qaadka maanta halkan lagu gubayaa Jabuuti buu ka soo galay. Waxaana la dad ganacsata ah, hawshooda iyo baadhidooda iyo gacan ku-hayntooduna way socotaa. Waxaan halkaa berimo ku siinayaa goobtaan taaganahay ciidanka bileyska ee shaqada sida wanaagsan u qabtay ee muujiyey dadaalkooga. Waxaan ka filayaa ciidamada kale ee la howlgala ee isla xuduudkan kala howlgalna iyaguna inay dadaalkaa mid lamida sameeyaan. Marka taa laga tago, mar labaad waxaan la hadlayaa dowladda Jabuutina. Waxaan leeyahay intaa xaaladdaa ku sugantihiin annaba waan idinkala dagaalanaa wixii kontrabaana, annana wixii maanta nagu kontrabaana nagala dagaalama, sida aan u eegno annaguba xaaladda aa ku sugantihiin una qiimayno, si loo helo xasilooni iyo deganaan iyo nabad iyo caafimaad isku taama, inaynu ka wada shaqayno xaaladaha amni ee ka socda xuduudaha. Waxa ay guddiga nabadgelyadu maalinta berri toolaa u fadhiisan doontaa shirkadda Tawakal ee gaadiidka, oo markii labaad ee wax qaranka kullidiga lagu qabto ah, iyadoo shirkaddu ah asad qaran, hanti qaran, haddana in maalin walba gaadiidkayga kontrabaan lagu sheego. Guddiga nabadgelyadu waxay ka qaadi doontaa tallaabo buuxda. Waxaynu doonaynaa in shacabkeennu fahmaan waxaan laga hadlayaa inay tahay naftooda, waayo xalay toole ciidanka militariga ee gaaska Geerisa waxa ay eryanayeen ilamaa 9kii habeennimo ilamaa 4tii habeennimo gaari qaatista. Dadka maanta lagu qabtayna sharcigeenu la tiigsanaynaa, kaga hadhi mayno.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.